Wabarakaatu. Dhammaantaad bay salaamaya meel kastoo daafa caalamka ka joogtaan. Waa shiikh weynaa Ilyaas Agasburuc, Ilaahay baa weyna waaxide. Inoo yar sheergareeya, sheergareeya casharka, sheergareeya, meel kasta geeya. Baarka caadiga soo jistay. Waar inoo sheergareeya, inoo sheergareeya casharka caadi, meel kasta geeya. Dameerkii Daahir Calasow in caawa ka hadlayna, midgaanka midgaanku dhalay, laba hablood oo iscaayaya oo Soomaaliyeed soo dhex galay. Waar inoo sheergareeya oo ahayd dee 10,000 qof iyo 20,000 qof aan la hadlaynaa oo noocma. War sheergareeya oo qolalka geeya oo meel kasta geeya oo Soomaaliya oo dhan dee u geeya oo Daahir Calasow dhibaatadiisa iyo dhuusadiisa ummadda Soomaaliyeed aan ka qabanno. Fadraa fadra u dhalay. Mar labaad iyo mar saddexaad waa islaamayaa. Daahir Calasow ninka la yidhaaho, ninka Daahir Calasow la yidhaaho, laba hablood oo iscaayayo social media iska caayayo Soomaaliyeed, inan la yidhaaho Xamda iyo inan la yidhaaho Nimca Brak la yidhaaho. Labada habloodba waa reer Burco. Labada hablood social media ayay isku haystaan, muddoba isku haysteen, muddoba social media ayay isku aflagaadaynayeen. Daahir Calasow waa soo dhex galay. Daahir Calasow markuu soo dhex galay, Daahir Calasow wuxuu ummadda Soomaaliyeed ku leeyahay ama uu ku yidhi: Habar Jeclo Burco waxay ku gubaysaa midgii bay gubaysaa. Daahir, warkaana kuma hayno, warkaa ma hayno, warkaa ma hayno. Warkaa aad leedahay Habar Jeclaa midgaa gubaysay, huwaariyo adigu Daahir Calasow? Daahir Calasow, adigu yaad ma nin Hawiye aan ahayn? Hawiya iyo midgaanku aniga way siman yihin. Labadiinu midgaanka iyo Hawiyo aniga way siman yihin, waa isku koy mid weeye. Haddaan nin duriyada aho, nin dee nin saaqanahay, isku koy mid baa tihin. Laba qofo bilaadana tihin oo aniga ii siman. Haddaan isaga gubayo, haddaan adna waan ku gubaya. Haddaan isaga gubayo, adna waan ku gubaya, oo adnaga Burcano adna kugu dhex gubaya. Baasar iyo baasar ku dhahaa. Shalay bay ahayd markii reer tolkaa Hawiye inan yaroo masaakiina oo jareera ayaa inan Soomaaliyeed jeclaaday oo iyaduna Hawiyaa. Ninkii baad maalin cad intaad qabateen gaas ku rushayseen baad gubteen, Muqdishoad ku dhex gubteen. Muqdishoad maalin cad ku dhex gubtay. Maalin cad baad qof bilaadana intaad qabateen Hawiyow. Hawiyaaba dadka u faanayaba, Hawiyaaba dadka u faanayaba le kan waa jareer, anna jareer meeyi. Adu qadaad weyn maad ahayn, Daahir Calasow. Bal muraayad saa isku hor istaag, muraayad isku hor istaag oo muraayad dee een isku eg. Hooyadaa daafka daloolad een ka wase. Qadaadi weyn, qadaadi weyn dhalay baa tahay, qadaadi weyn baa tahay, qadaadi weyn dhalay. Adiyo kaad gubtay dee jareerkaa isku mid baa tihi agtayda, aniga agtayda yaabar jecla daagtayda waxaad isku mid baad ka tihin, isku mid baad ka tihin. Kaad gubtay iyo adigu labadiinuba qadaad weyn baad ii tihin, labadiinuba qadaad weyn baad ii tihin. Markaasaad imika kan sii xumaynaysa, aad leedahay kan waan gubaya, kan waa jareer. Adigu xitaa jareer baad tahay, hooyadaabaa macal jareerada. Jareer baa tahay, jareer caadi ayaa tahay wallaahi, ama diid ama yeeb, jareer baa tahay. Intaana Calasow jareer baad ka tahay annaga agtayada daysaaqa daagtooda jareer baad ka tahay. Markaasaad qof kala sii cunsuriyaynaysaa, qof kaloo Soomaaliyeed oo masaakiina aad soo qabanaysaan, aad leedahay gabadh baa loo diiday. Dawadii ka gubay, dawadii ka gubay. Haddaba annagu dadka ma gubno, dadka annagu ma gubno. Diin baanu ku dhalaanay, dhaqan baanu ku dhalaanay, duriyad baanu nahay. Magaaladeeda waa Burco aanu joognay, aanu degannahay. Dee waxaan dadkan la gubayay iyo dadkan la dilayay iyo waxaan annagu maan oran. Laakiin dhaqankii midgaa aad leedahay adigu Daahir Calasow, dhaqankii midgaa ayaad leedaho laba hablood oo iscaayaya, weliba labada hablood reer Burco ay yihiin, oo adiga waxba ay kaa gelin, oo adigu ninkaa qadaadweynkaa, jareerkaa iyo dameerkaa iyo looma ooyaankaa baa tahay adigu Daahir Calasow. Hablahana waa habla reer Burcaa. Maxaa kusoo dhexgeliyey? Sababta kusoo dhexgelisay ood inantii Habar Jeclana aad u caayayso, Tii kale midgaantahayna aad leedahay waa la gubaya oo waa la dilaya, Habar Jeclaa dad gubaysa. Adeer, managu warkaa ma hayno. Warkaa aad leedahay Habar Jeclaa dad gubaysa, adeer, ma hayno. Laakiin dumarka iscaayaya, social media isku caayaya, haddana naag ahayn, maqnuud iyo maqnuudku dhalaa. Waxa ku dhex keenay hablaha social media isku caayaya ee isku maagaya, aad midna garabka u saaraysa, aad u taageerayso, midna iyada iyo reerkoodii baad daad caayaysaa. Oo dhaqanka de midgaa, dee dhaqanka midgaa aad doonaysid, dhaqanka midgu wakaa in laba hablood oo social media baraha bulshada isku caayaya aad soo dhex geshid oo aad mid u hiilaysid, waa dhaqankii midgaa weeye. Kaa dhaqanka midgu, midgaa adigu qabiil baad u haysataa, midgaa adigu qabiil baad u haysataa. Midgaan qabiil maaha, midgaan waa qofka dhaqanka xun baa la yidhaha midgaan. Annagu dumarka iscaayaya dama soo dhex galno, rag isaaqaano Ilaahay de sharaftina siiyey. Kuwa halkaa dee isku caayaya da social media, Xamda iyo naagta la yidhaha Nimcaan Barak way iscaayayaan, ama ay isdaayaan ama ay heshiiyaan, iyaga u taalaa, waa dad dumara weeye, wax iyaga u yaala weeye, wax annaka laakiin inta noo yaala maaha. Laakiin intaad gaadhi noo soo dhex fadhiisatid annaka aad live soo gashid, ataada Habar Jeclaa dad gubaysa, Habar Jeclaa dad gumaysanaysa, dad delqaaf bay noqotay. Hooyadaa hadda afka qalooca ka hoose fadra iyo fadra u dhalay, saad guriga saad u dhex fadhiidid bay xitaa qaloocmata, waad qalloocatay xitaa guriga saad u dhex fadhiidid baad qalloocatay. Daara calasow, ilkii baa kaa daatay, ma cadayatid xitaa. Haasaa dadka bilaadan iskaga dhigaysa, bini aadan baad dadka iskaga dhigaysa adigoona cadayan oo qalqalooca oo caloosha intaa ku leegtay oo halkan qoortu xitaa maraariyaad ku yeelatay dee sida dumarka. Daara calasow, saa dadka qolkaaga yar dee ugu soo caayaysa, saa dadka qolkaaga yar bini aadanka Ilaahay dad uga soo caayaysa baad xitaa meesha ku yeelatay garaariyo, garaariyaad yeelatay dee sida dumarka. Jambigana waa ku daloolaa, waa ku maqan yihin ilkaa. Ma dadko marka hore deen dadkaad soo caayaysid aad gaadhi isu dhex fadhiisanaysa, Daara Calasow, caafimaadkaaga de ku dadaal walaalo. Qof bilaadanaa tahay, weliyaad isku sheegaysaa, dad baa ku daawanaya, ciyaal yaryar baa ku daawanaya, dad uurlaa in joogo, dumar uurlaa dee ku daawanaya. Taa adeer nadaafadaada dee hagaaji, adeer nadaafadaada hagaaji. Daara Calasow, 90 kaba caliyaa kaa dareereysa, 90 kaba caliyaa kaa dareereysa. Si aad gurigu fadhideed xitaa qalloocantay, waad qalloocatay, saasaad u socota sidii makhnuudiyiinta. Futaduna dee intaasay kuleegto, hablaaba deedaa inta de ka futa weyn ka bari weyn. Daara Calasow, dadkan social media imiga soo galay baad la hadlaysaa mise dadkii horaad dee la hadlaysaa dee qadiimiga? Bal waxa hablahan kusoo dhex geliyay waa nooc. Maalin dhawato inan baad caayaysa, la yidhaho Khadraad caayaysa, gabadh ilaa maalin dhawato hadda Khadraad caayaysa oo Daabar Jeclaa baad caayaysa. Khadra dhukuro, Khadra dhukuro, Khadra caynka, Khadra weys caawis. Arday Khadra hadday is qaawisay, mahooyadaa baa lacag kule. Khaniis baad sidataa, 90 kaba khaniis baad dadka baraysaa. Blue make up baad leedahay, waa nin Hawiyaa, Hawiya oo la daayo, waa walaalkeen, Ilaahay baa sidan ka dhigay. Ay blue make up baad sidataa, annaga waa Khatra, ama isqaawiso ama iya isqaawin, maxaa laga arkaya Khatra? Tanaasayo siil baa laga arkaya, wax kale endalkama arkayo dee intaana hadda hooyadaa way leedahay. Laakiin adigu baraha bulshada waxaad la dhex cararaysaa oo baraha bulshada aad la dhex wadaa in adeerkaa oo la waso oo khaniisa, in adeerkaa oo blue make up ah oo khaniisa oo la waso ayaa dadka uga dhigaysaa qof bini aadan oo imika soo dhashay oo nadiifa aad uga dhigaysaa. Kaasaad Khadrana caayaysa. War Khadra waa gabadh dumara weeye, ama Afrikaana waso ama ey a waso ama Jabaan ha waso, Ilaahay baa u sameeyey in iyada la dubeeyey. Horta taa ogow, wax cusub maaha, adaa ku dhashay dee dube. Laakiin bal ninkaaga nin la wasaya sita ka waran adigu? Ila waa in adeerkay yaa la daayey, Soomaaliya la daayey. Blue makeup, blue makeup dee soo dhex jambigaaga doo fadhiyo uu qoslayo, waa in adeerkaa weeye, in adeerkaa weeye. Dhaqanka Isaaq maaha waxaan oo kale. Xabad baan ku dhufan lahayn annagu, xabad baan ku dhufan lahayn haddaan annagu Habar Jeclanahay. Mada halkaasaan ka toogin lahayn, wallahi halkaasi juudan ka toogin lahayn. Adna waad soo ag fadhiisinaysa in adeerkaa oo makhnuuda oo la waso oo hablaha ka naasa waaweyn oo dee ma garanayna waxaan ku tilmaamano annagu baa dadka leedahay daaye. Hablaha ummadda Soomaaliyeedna wada caayaysa. De Khadra lesbian maaha, Khadra dee nin bay u yeedhataa, nin baa dee dubeeyadii. Hadday nin u yeedhatana adiga dee ku yeedhan weydo, dee shaqadeedin bay weli wadataa, wixii Ilaahay u abuuray bay dee way garanaysa. Laakiin maalintay naagu yeedhato, dee annagaa guriga intagu tegay noqon Khadra de naagtan waa nocma, naagtan meed wasaysa. Eeg, taas waa qodob. Laakiin adigu in adeerkaa oo la qabo, in adeerkaa oo la qabo ayaad in adeerkaa iyo ninkiisiiba dee soo dhaweynaysa hadda waa socda ee gurigaaga ay kugu imanayaan. Markaasaad dadka kala caayaysa, markaasaad leedahay Habar Jeclo dad bay gubayaan.
Soomaalida waxay ku maamaahdaa meedkeebaa u dambeeyey, dee kaala sii sidaa doo dambeeya. Shalay toole 2018-kii inan yaroo masaakiina, inan yaroo dee masaakiina oo jareera baa inan jeclaaday Hawiyaa. Say u sii cararayeen Hawiye, war Hawiyaaba dee dad gubaya, qadaadweyn baaba dee dad gubaysa. Say u sii cararayeen, say u sii cararayeen, say u sii cararayeen bay odaygii ka yar adeerka u ahaa, weliba aan dhalin, adeerka u ahaa bay qabteen oo way gubeen. Maxay u gubayeen? Maxay u gubeen? Waxay u gubeen isma geyno, isma geyno, ninkan isma geyno. Waa sababtay dee u gubeen. Waxay u gubeen inta soo qabteen bay gubeen oo waxay ninkan isma gubno, isma geyno. Hawiyaabaa dee dad gubaya, Hawiyaabaa dee dad gubaya, Hawiyaa dad bahdilaya oo addoona oo la addoonsado oo Ilaahay ummaddiisba dee addoonsato. Oo warka ugu horreeya Daaroodkan jaarkan dee warka ugu horreeya ay noo yimaadaan waxay nagu dhahaan Hawiye waa dameer, Hawiye waa xoolo, because dameer baad maalin kasta waxa Itoobiyaanka loo geynaya waa adiga hooyadaa weeye. Daari Calasow, adiga hooyadaa baa loo geynayaa dee Etoobiyaan maalin kasta ina yaroo Daarooda dee geynaya. Cabdillahi Yuusuf buu ahaa, Cabdillahi Yuusuf buu ahaa. War cawaanka Hawiye aan qaqabanno, aan layno oo saynu laynaa dee Itoobiyaankan dee inagu yeedha aynu kaxaysanno shan waaraadoo dee Etoobiyaan Muqdisho dega deji, barakiciya Hawiye, midba meel geeye, midba meel geeye. Waxaa la laynayaa ee Daaroodku saa ugu ciyaaraya sida kubadda dee ugu ciyaaraya waa dadkaaga weeye. Daari Calasow, naclaa hooyadaa ku yeelay, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Annaguna Daaroodka meel baan iska saarna, Daaroodka annaguna meel baan iska saarno, meel baan iskaga xidhxidhna. Hawiye 90 kaba qori buu sitaa, qori buu la ordayaa. 90 kaba Hawiye qori buu la ordaya, yuu dilaya? Hawiye kale u dilaya, ama sigaar ku dilaya ama nanac ku dilaya bes. Laakiin Hawiye dad iska celinaya kaloo laleeyahay Hawiya Isaaq la dagaalamay oo iska celiya oo taariikh leh oo xiniye leh oo Isaaq hor yimi oo la dagaalamay xabad ku riday de ma jiro. Laakiin waxaad maqlaysaa Hawiye hooyadii qori u sita. Maalin dhawoy talo iminka ninkaa nabaddarrada annaga nagu caaya ee magaalada Burcadda nabaddarrada aan ku caaya Burca dadka lagu gubayay oo Burco nabad male. Maalin dhaweytolo mid Hawiyaa baa walaalkii bay isdileen. Bal dhegaysta, walaalkii bay isdileen. Walaalkii markay isdileen bam buu soo qaatay. Bamba markuu soo qaatay walaalkii meeshu seexan jiray buu dhiga. Uu isla caawa walaalkaa dee markuu yimaado daa ku qarxo dee bambadu. Waxaa qaraxday hooyadii, walaalkii, abtigii iyo laba hablood dee walaalayiin, lix qof oo faamiligaaba qarxay oo dhintay. Waana nin Hawiyaa, waana caqliga Hawiyaa, waana caqliga Hawiyaa. Waka caqliga Hawiyo. Adoo dadka noocaas oo kale ee cawaankaa dee ka soo jeeda Daari Calasow oo hooyada cawaanta oo hooyadaa qaawantay oo aabaha qaawan yahay oo walaalkaa dadka saa uu dilayo, uu dadka saa walaaladii u dilayo, ilan cid kale aan dee cidnama qaban kartiin. Ma cid kalaad qaban kartaan? War ma cid kalaad qaban kartaan? Daarood Majeerteen bayd u tegi kareen, Majeerteen bayd u tegi kareen. Caasimadaadii bay Soomaaliya oo dhan cunaysaa oo lagu dul joogaa. Caasimadaadii waa Muqdisho, waa magaalo Hawiye, Soomaaliya o dhan baa joogto. Ciyaalkayga yar baan xitaa u dirnaa kunaana horta Hawiye cawaankaa doo doonta waxaad cuntiin. Horta Hawiye cawaankaa waxaad cuntiin doo doonta, ila waa lamooyaankaa weeye, dadkaa lamooyaankaa ee cawaanka. Magaaladaadii baa haryaabeen ololaysa, tacsidii baa naga dhamaysa, tacsidii baad naga dhamaysa. Markaasaad iminka annaga dhibaato nagu soo wadaa haddaad leedahay magaalada Burco Isaaqii weliba beesha Habar Jeclaa dad gubaysa. Annagu cidnaba ma gubayna, dhibaatada dee Muqdisho dee ka socotaynu kuu duceeyay inaad rabto. Hadda annaguna inay barta ka dhacdo, annagu cidna ma gubno, cidna ma dillo, cidna ma bahdillo. Qof kasta xaqiisa annagu waanu garanaynaa, ama ha noqdaan Muuse Dheriyada ha noqdaan ama ha noqdaan qabiilada kale lala dega annaka magaalada Burco. Qof kasta annagu kuma xadgudubno. Haddaaba aad leediin 2020-kii, aad leediin 2020-kii, aad leediin midgu waa Hawiye, Hawiyaa macal midgaana. Haddaad leediin 2020-kii Hawiye waa midgaan, Hawiyaha macal midgaana. Haddaad saad leedahay Hawiye daar Calasow inanta taa aad ugu doodaysid, ila annagu labadan habloodee dee sacaaya iyo inantan Xamda Kalgacalle iyo gabadhan kale Nicimo Baraag ee sacaayaya, taadeer ma dhex galno oo dhaqanka annagu ma lihin. Dhaqanka dumarku habluhu markay wada hadlayaan ma dhex galno, Daahir Calasow. Laakiin adigu waxaa tay siilku macaash.
Siilku macaash baa tahay, Daahir Calasow. Waa ninka weeye Daahir Calasow intuu dadka garaaco. Iminka haddana anigu wasiir noqdo, haddana iminka anigu Somaliland dan wasiir ka noqdo, Daahir Calasow wuxuu soo garaacaya gabadhan furay, gabadhii hore berigii hore aan furudee soo garaacaya: "Halow, salaam calaykum, ninkaagu si fiican ma kuu dubayn jiray? Biil ma ku siin jiray? Lacag ma ku siin jiray? Yaa haddee si fiican ma kuma dubayn jirin? Cod siraanu haynaa, cod siraanu haynaa, maanta cod siraanu haynaa, cod sira wasiirkii hore Elias baanu cod siraa ka haynaa." Waa gabadhaydii iyo carruurtaydii uu soo duubaya. Warya Daahir Calasow, shaqadaas rabtaa haddii inaan kula bilaabno? Shaqada midgu wataa, shaqada midgu wataa, waana makhnuud, waa shaqa makhnuud weeye, waa shaqa makhnuud, waa shaqa makhnuud. Daahir Calasow inuu Habar Jeclo deenu daba dhigto waxay ka timi 2014-kii bay isqabsadeen Dahabshiil. Dahabshiil bay isqabsadeen. Dahabshiil buu wuxuu ku yidhi: "Lacag isiiya." Okay, Daahir Calasow, lacagta maxaan kugu siinaa bay ku dhahay. Sababtan Daahir Calasow lacagta kugu siina, lacag waan ku siinaa, wadda ma xumee, maxaan kugu siinaa lacagta? Wuxuu yidhi: "Weriyaan ahay, wargees baan leeyahay, la yidhaha Waaga Cusub, halkaasaan dadka ku caayaa. In haddaad lacag isiin weydin waan idin caayaya." Dahabshiilo, bal na soo cay bay dhan ordo, bal ordo, annaka dee na soo cay. Dawaakii burush xaar la qaatay. Dahabshiil baa saara, Dahabshiil baa saara. Waa gidaar kasta kasoo laalaabtay, gidaar kasta dee kasoo laalaabtay. Waa ti maxkamad la saaray, waa ti ganac lagu soo xukumay isaga. Ila ku dhahdo midgaan oo Hawiyaa iyo ummadda Soomaaliyeed baktigooda cunaa ee adna Habar Jeclaad dabagelaysa. Waa ti maxkamadda Heeg la geeyey, waa ti la ganaaxay, waa ti boosta dee aan loo soo dhigay dee soo waraaqa ganaaxasid. Waraaqaha ganaaxa kadib inan kaloo caayo Norway joogto, iyaduna Habar Jeclaa fanaanada. Maalintii inantaa caayey, ila waa qofkaas ka waalana reer miyiga dhowr inoo magaalada joogaan ku raacna, way u tageen: "War Daahir Calasow, maxaad ku caayaysa hablahayaga?" "Wallaahi hablahayaga ma caayina, waa la kaftamayey." Iyaa kuri dee la kaftan. Halkii buu raaligelin ku bixiyey, bartii buu raaligelin ku bixiyey. Daahir Calasow, Daahir Calasow, raaligelin dambe walaahi ma jirto, raaligelin dambe ma jirto. Ilkaa deynta hadhay ba lagaa soo daadinaya, intaa indhe ilkaa kugu hadhay baa lagaa soo daadinaya. Raaligelin dambena dee ma jirto. Maqnuud iyo maqnuud ku dhaqday ee khaniis sita, khaniis baa sidataa, khaniis, khaniis baa sidataa. Markaasaad naag Soomaaliyeed aad leedahay day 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 dayna isqaawin. Waa bal ninkan khaniiska tuurta ku sita, bal ninkan tuurta khaniiska ku sita, Ilaahay baan idinku dhaariye dee Soomaaliya in adeerkiyo khaniisa sita. Wanaka hablahayga bal caaye, bal dee ka war in adeerkaa iyo khaniiska sidatay baan ku daynay, aan kuu daynay. Ama la waso ama yaa la wasin, isaga u taalaftadiisa. Annagu in adeerkaa dee lama lihin, laakiin waa dhaqankii weeye qomaluudka weeye, waa dhaqankii dee qomaluudka. Annaga hablahayga noo daawo, hablahayga Daahir Calasow dee noo daa. Daadar haddaad hablaha dayn kareen, hadda waatan Holan baa joogtaa, dee waa lagu imanaya. Holan baa joogtaa, dee waa lagu imanaya. Waa 14 saacadood, 14 saacadood weeye bas. Suldaan, Habar Jeclada Jarmalka joogto dhan baan bas kusoo guraya. Wallah intaan bas kusoo guray ayaan gurigaaga hortiisa kugu keenaya. Wallahi laangarow naclaa hooyadaa ku yeeli, gurigaaga hortiisaan kugu keenaya. Wallah gurigaaga hortiisaan aan kugu keenaya. Wallah annaga rajac waal baa la yidhaahaa, ma dhegeysanaan annagu sheekana nacda iyo waxa ma naqaano. Bla annaga isaaqan caadiga baad namoodeysaa, Daahir Calasow. War annaga misaaqan caadiga baad namoodeysaa, annaga rajac waal baa sultan la yidhaha. Inuu naagta iyo naaga haysan soo quraacaysa lacalaa hooyadid ku yaal. Hadda adeer siraadka naga daa, bal sugaan ka qabtee. Nimcoy waaye, nimcoy inaa hadhow nacdal kugu dhacday iyo hooyadaabe wareedhe. Meel adag baa laiga soo celiyey. Horta xaggaan marayey, xaggaan marayey. Wareedhe, ninkaan Daahir Calasow, Daahir Calasow, in adeerkaa oo la waso maqnuuda. Warya niyo, waxaan dunidii way baabaada, dunidii way baabaada. Waa balin in adeerkiyo maqnuuda oo la waso oo hablihii Soomaaliyeed guskii ku dirqiyey, hablihii Soomaaliyeed guskii ku dirqiyey ayaan u daynay. Waa hablaha Soomaaliyeed dee ka naasa waaweyn baanu daynon caayi weyne. War waxaan waayo waa Hawiye, kanaag fadhiyaana waayo waa Hawiye. Daadeer naga daa, mama naqaana anagu waxaan Hawiyaane. Wallah mama naqaana anagu Hawiye. Hawiye soconayo nool, qof Hawiyaa soconayo nool anigu dhowaan baan arag.
Wallahi, wallahi, Burcana guryaad ka dawarsataan. Quruxda Muqdisho dee soo dhawow, quruxda dee Muqdisho de xabiibi, de xabiibi, adigu Hawiye caadi, adigu Hawiye caadiga waad xabiibi. Wallahi anu Daari Cala soo faamiligiisaan sheegaya, wallahi lagama seexdo, lagama seexdo Burco wallahi. Qow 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 qow, waar waayo abba waa naki waaye. Wa maxaad rabtaa? Canjeelo xoogaa hardho qadadii iyo wixii ma haysataan? Wallahi bac bay sitaan. So qofka biniaadanka marka wax la siiyo, marka cuntada hadhay bay gurtaan. Waa Daahir Cala soo dee reerkooda cuntada gurta bay cuntada soo hadhay qadada wallahi lagama seexan karo. Bal soo jabanaya, bal dee seexays dhe. Hawiyo dhan baa gurigaaga dee soo hor istaagaya. Wallahi dhiyo Burco waa caynka, magaalooyinka kala dee ma garanayo, Burco waa caynka. Hawiyo sida daanyeerada xagga sare iska saaro min shan iyo qof iyo toban toban cabdi cararo sita. Qaar ba waxay odhan jireen hal waa reer Waajid, reer Waajidka iyo Hawiye ma isku mid ahayn? Waa isku mid de midwaalanti oo waxaas weeye uraye. Qadada ma lagu gura? Bacaha ay sitaan qadada ma lagu gura? Wixii inay meel la fadhiistaan oo cunaan soo maaha. War in meel ay la fadhiistaan ay cunaan soo maaha. Dadkan gaajoonayaan, dadkan dama gaajoonayaan. Halkan baa bariis dee laga soo ridaya, tuurta ay saaranayaan, guriga kale qaraacayaan, hadda doonaan inta laxoo karsaday oo saaka qaw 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 waa la furaya. Salaamu calaykum, war maxaad rabtaan? Abbo cunto waxa soo hadhay waa fiifiirihooyeena oo anagu cuntaan rabnaa rabnaa rabnaa. Kiina laxoob ugu ridaya. Hawiyu dama daca qurmaan, aniga weydii. Hawiye waa dadka ugu caloosha adag dee waddamada Soomaaliyeed. Wallahi ma daca qurmaan. Hawiye kula waan daca qurmay maba arag ba niyo we niyo cilada iyo ku Ilaahay ka badbaadiyo horta maaraya. Wallah mid baa laxoox ugu soo ridaya, mid baa bariis ugu soo ridaya, mid baa baasta ugu soo ridaya, mid baa la filiba dee ugu soo tuuraya de. Waxaasoo dhan ha dhow toole ma inay cunayaan ba dee mooyse. War ma cunaan, way iibiyaan wixii oo dhan oo isku wada jira. Wallah wixii oo dhan oo isku wada jira ayaa Octoobar bay la qabtaan, Octoobar bay la qabtaan. Wallahi, wallahi waa dhaqanka Hawiye weeye, dhaqanka Hawiye Burco joog dee, Burco dee jooga weeye. Midgaa dhaame, midguu dee way shaqaystaanbe, midgaan u caayayo. War midguu way shaqaystaan, waa dad shaqaysta weeye midguu, waa dad xirfadla weeye. Adigu laakiin baaldi baa sidataa, shaqadaad Burco ka haysan horta wataa maa shaqo kale dee Burco waa Hawiyaan Burco dee ganacsiga kule mus de mus macquul, mus macquul, mus macquul. Ganacsigaad Burco kule waa noocma? Maxaad iibisaa? Maxaad iibisaa dee Burco? Maxaad ku iibisaa dee? Waxba kuma iibisid. Jaariyad Hawiyaaba Burco joogto maxay qabtaa markaa? Dee maryaha meedhaan, maryahay meedhaan, dharkay dadka u meedhaan, dharkay dadka doo feereeyaan. Maxaad qabataa kale? Shaqadaadu dee wataa. Suuliyadana dee hor fadhiistaan oo dee way kareeyaan. Xaarama dhuskun le waaye. Ma qadaad weyn baad dee eega sheeganaysa aniga? Ma qadaad weyn baad iga sheeganaysaa? Mise waa dadkii qadaad weynta caadigan Burco kaga imaan ugu hano way ku yahayn ma waa kuwii taadee suuliyadaad hor fadhidaa. Xaarama dhuus kunle waaye, xaarama dhuus kunle waaye. Wallahi, wallah, xaarama dhuus kunle waaye. Shaqadaadu dee wataa hadda Daar Calaso, shaqadaadu wataa. Ummadda Soomaaliyeedna agtooda addoon baad ka tahay oo hooyada iyo walaasha maalin kasta Etoobiyaan baa loo geeyaa laaya iyo Kenyaan baa laaya de hooyada iyo walaasha iyo qaar sarabada sitaa iyo qaar iyaguna sarabada sitaa, qaar iyaguna sarabada sito la yidhahdo xog xaraash, xog xaraash qaar la yidhahdo. Wallahi xog xaraash baa la yidhaha. Sarabaday sitaan, sarabada waaweyn bay sitaan, timaha adag, suuqa Burcayda saa u fadhiya. Suuli baad qodanaysaa, god yar baad qodaysaa, wixii dhulka la qodayaba yaka qoda. Annagoo Habar Jeclaan marka waxaan qodayna miyaan waalan innagu? Annagoo dadkan haysana de masaakiinta, annagoo dee Habar Jeclaa dee god qodi maayo, kanaan ugu yeedhanaya gaarigan daa ka taxaysanaya saddex baan soo kaxaysanaya dee xog xaraasha. Wallahi soo fula de gaariga hooyadii muse. Haddaan doono lacagta waan u diidayaaba, wallahi, laakiin waanu siinaa, annagu waanu siinaa de masaakiin baan iska siinaa. War waxaan iyo dee idinka dhex qaylay maanu siinaa, wallah waanu siinaa. Waxaasoo timaada adagoo duqsigu saa u daba guurayo baad soo qaadanaa. Marka soo qaadano sarabadaas macaashaanu karinaa. Wallahi dadka kale dee saa uma kariyaan, anagu biyaanu siinaa. Ila biniaadan waxaanu biniaadan weeye. Markay dhididaan, markay dhididaan, walaal miyaa dhididday? Haa, ah wallahi way dhidideen. Ar biyo keen wax nacalaa hooyadad ku yaala. Wallahi biyaa loo keenaa, roodhi baa loo keenaa. Wa ka dhaqankiinu walaal, dhaqankaaga waka Daahir Calaso, oo ka dhaqankaagu Daahir Calaso, oo ka dhaqankaagu. Dhaqankaasaad leedahay, dhaqankaasaad leedahay, dhaqankaa dhaqan ahayn ma lihi. Wallahi, wallah, Daahir Calaso waasaad biniaadanta isku haysataa, suul soo xidhanaysa.
Bini aadan baad dee isku haysataa. Bini aadan baad isku haysataa, ka waran caadiya. Ka waran. Marka lagu leeyahay durriyad, durriyad. Ilaahay baana karaameeyey. Ilaahay weynaayo waacidkaa intan abuuray baa dana karaameeyey. Wallah. 2020kii baad idawarsanaysaa, ma sadana caaysaa. Waalad. 2020kii ayaad idawarsanaysaa. Magaaladeeda Burcaad nabad usoo doonatay iyo ammaan. Markaasaad caayaysaa weliba. Daahir naasa weyni. Daahirow. Summa wallaahi, summa wallaahi, nimca buuray adiga. Wallaahi adigaa naasa waaweyn. Summa wallaahi, summa wallaahi. Haddana nin baad isku haysataa. Big ass baad leedahay. Naasuna intaasa inta kaa horreeya. Ano qoortana waxaad ku leedahay wada garaariyo. Waalanta qoortaadan dheere lagu qoray garaariya. Dhinacayga marka usoo jeedisid baan jirrocooda. Annagoo heesaan sameynaa Sultan. Deesaan moogta. Waa qisa dhaba. Waa qisa dhaba. Waa qisa dhaba de Daahir Calasow. Yarta way shidan tahay, waxaas ula tagtahay. Wallahi adaa shidan iyo bilaahi tallaah. Adigaa shidan, adigaa naase waaweyn leh, adigaa futo weyn leh, adigaa qoortana kule garaariyo dee soo dumarka. Markaas dee raga caayas. Waanu jiimka. Hooyada candhada weyn ka hoos. Oro jiimka. Fatrayo fatrowdha. Saad dad u fadhideed, saad qol yar u doosa fadhideed, dadka soo caaysa dadka loo tahayba. Waxaa soo soconaya, horta ma aragtay. War Daahir Calasow soconaya, horta weli horta Ilaahay horta ma inso. In la soo wasay baa la moodaa, wallah. Shira culana gacanta dee saa haysta. Wallah ngara wuxuu moogta. Laa laa hooyadi ku yaal. Wallah ngara. Ilaahay waa caalimu qayb. Ilaahay waa caalimu qayb. Ilaahay waa caalimu qayb. Hadda bal Daahir Calasow six pack le, bal da ka warramo da soconaya. Idinku. Daahir Calasow six pack le, ilkuuna caadi yihiin. Oo soconaya bal ka warrama. Ilaa isagoo aan soconayn oo guri fadhiyo kaariyoonkaa lagu sido. Baynu khaatiyaan ka taagani. Isagoo aan soconayn. Calaabaa ku yaalle. Isagoo aan soconayn. Warya, aan six pack lahayn. Oo futadu intaa leegtay. Oo naasare. Oo qoortiisa bal daawada. Qoortiisa waa wada garaariyo. Waa wada garaariyo. Qoortiisaas waa wada garaariyo. Wallahi wabillahi waa wada garaariyo caadiyaba. Nin ragoo qoorta garaariyo kule daada aragtid. Waa fadhi ku ceesh weyn weeye. Waa fadhi ku ceesh weyn weeye. Waa fadhi ku ceesh weyn weeye. Maba baxaba suuliga dee markuu soo xaarayo kacaaba. Wallah markuu soo xaarayaan bay kacaan dee kuwaas oo kale. Sonkortii baa guriga u dab taalla, shaahii madoobaa baa guriga u yaalla, mishiinkii yaraa bay haystaan, roodhi bay isku cunaan. Iyo shaah. Roodhi iyo shaah, roodhi iyo shaah. Daahir Calasow shaqaynaya weligay ma arag anu. Daahir Calasow oo maryaha shaqada xidhan weligay ma arag anu. Bal Daahir Calasow Ilaahay wuu ku arkaa. Laangadhu kaa dhigay dee Ilaahay. Ilaahay laangadhu kaa dhiga. Haddaanu Ilaahay laangadho dee kaa dhigi lahayn, waad dheerayn lahayd, waad socon lahayd, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baad gaari lahayd. Koona ilaa ka koona, koona lug buu kaa jaray dee Ilaahay. Lug buu kaa jaray. Ilaahay waa caalamu qaybe. Ma Ilaahay baad qiyaamaysaa adigu? Ma Ilaahay baad qiyaamaysaa? Lug buu kaa jaray dee, saad u socon. Dadkaa kale dhuusada iyo qaylada hadaad ula doonante. Daahir Calasow. Wallah, lug buu kaa jaray dee Ilaahay. Kam. War waxaan guriga intaa daa fadhiyo dhaclaa hooyadu, yaalka dacnada weyn leh. Wallah. Maanta meesha cambuula la cunaya. Meesha cambuula la cunaya, Sultan. Cambuula lama cunayo meesha. Waa la isiraadaya, Daahir Calasow, waa la isiraadaya, waa la isgubaya. Shaqadaadii makhnuudnimada aad wadana ciyaalka yaraa baadna ka barteen. Ciyaalka yaraa baadna ka barteen, ciyaalka yaraa baan arkaynaayo, iyaguna dumarka qaraacaya oo saad hurda, iyo xaggaad jiiftaa. Iyo naag ma rabtaa hebelow. Waxaas waa shaqadaadii. Waa shaqadaadii weeye. Waa shaqadaadii weeye. Makhnuudnimadaadii bay ciyaalka yaraa dee saaq bilaabeen iminka 2020kii. Oo nin meel iska hurda qaraacaya, kunaya naag ma rabtaa. Bal waxaas bal wuxuu noo keenay ayaga nimayo. Bal waxaas bal wuxuu noo keenay ayaga. Ilaahay baan ku dhaariyey. Nin meel iska hurda dala garaacaya, halow naag ma rabtaa. War waa dameer dameer dhale weeye. Dameer dameer dhale weeye. Futadiina adeerkii buu lacag ku cunaya. Futadiina adeerkii buu lacag ku cunaya. Blue makeup.
Blue make up fuftadiis buu lacag ku cunaya. Darmeerka wax naga siiya, naclaa oo idinku yeela daawiyow saati sodinka hadda walaalaanu ninkan meerkiisa hadda wax naga siiya, mise keligii baa cunaya dee meerka dee Fuaad meerka Fuaadda wax naga siiya ila idinka lahaa diir Soomaaliya isku nayda marka Daaroodka dee soo siraadee hooyadiin wase keligii baa cunaya dee meerka dee Fuaad. Ariyaa Fuaad meegabow ar meerka dee soo gaadhsiiya dee durriyadda hooyadaa hoose adigu maayaradaha badgeynaysa dee meerka. Waxaan maqlay lacag badan baa laga bixiyey be, wallahi wallahi lacag badan baa laga bixiyey baalki blue makeup. Nin buu helay fiilana indhihiis buluugii baa maqlay. Dadkana Facebook aan la joogno, mid yidhaahaa ninkan aan guursanayaa, naag tiraada waxaan qabanayaa Deeqa Afro. Deeqa Afro tayadana maxay tiri iyadu? Maxay Deeqa Afro? Waxbaa gabaadhaa yufyufle, gabaadhaa yufyufle, dadku dhar bay xidhan yihiin, TV baa iska baxaya. Markaad adigoo 30 jiraad qurbaa timaadid waa saas oo kale. From to Buuhoodle, from to London in Holland, Buuhoodle to Holland, Buuhoodle to Holland, Buuhoodle to Holland. Gawaadhaa yifyifleh, TV baa da iska baxayo, da iska daaran, dad caawaana rabaa qaqaawan. Way dhaqankeedii waradda inay iskaga noqotay rabtay maanta iyaduna waanu diinayna. Waxaasaad waraysanaysaa, waxaasaad waraysanaysaa nimo iyo dadka noocaas oo kale ah. Waxaasaa la waraysanaya, waxaasaa la leeyahay waa fanaaniyo. Horta wariyayaashaa dagu daranba Soomaalida. Riyaa Daahir Calasow, baastar iyo baastar ee maqnuudka iyo reefislaha, haddaad mar dambe haddaad hablahayaga annaga soo dhex geshid, annagu dhaqanka Isaaqa ina dumarka ma dhex galno, dumarka haddee iscaayaya annagu ma dhex galno, laakiin adigu siilku macaash baad waryaa siilku libidh. Daahir Calasow, magacaaga new name siilku libidh baa lagu dhahaa. De magacaaga ka dhex bax daablaha hooyada cadhida weyn ka wasay futraya futra u dhaha koonaha haddee soo istaag, ka dhex bax dumarka haddii kala gogoro de soo xidho. Labadan hablood de iscaayaya waa reer Burco, wax adiga de kaa galay de ma jirto, looma ooyaan baa tahay adigu tareerkaa aan kuleenahay birbus daba adugu tahay adigu saad. War hablahan waa hablo kibrey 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 isku dhagardhacsanaya, hasaad soo dhex gelaysa adigu. Hare soo dhex gelin ka bax dhex bax hablaha, nacalaa waalidkaa sii jeediyo soo jeedi ba ku yeelay maqnuud iyo maqnuud dhala ka dhex bax hablaha. Deeqa Afro, Deeqa Afro waxay tiri, Deeqa Afro waxay tiri nin baan rabaa qaawan oo cawaana. Deeqa Afro naag waa baratay. Anuu Deeqa Afro waan taageersanay, anuu shakhsi ahaan waan taageersanay. Deeqa Afro, Deeqa Afro waa gabadh wax baratay, waa gabadh wax baratay weeye. Indhuhu waxay qabtaan buu qalbigu iyo maanku gooyaa. Wallaahi markaan sidaa u arkay baan yaabo, ninku waa faras halkaa taaganba, waa faras halkaa taaganba. Nin dadkan horta dhaqanka xun la yaa yidhi horta walaalaati naclaa hooyadudku yaal Daaroodkan uraya iyo Hawiyahan iyo isaguna bilaa dhaqanka ay uraya la gumaysanayo 2020-ka da Afrikaanku ilaalinayaan baa ninkan leeyahay dee walaalaati. War waxaan isaa war nin isaaqo horta inagu xaggeen ka nimi? Keligiin baynu hayne mise qaar yarar bayna la socday? Musa Maroota waxaan nala socday talo, Musa Maroon iyo talo waxaas bayna la socday iyo Ciisa iyo haa way nala socdeen kulli, way nala socdeen kuwa maadaama kulligood dicirka ka soo dhaceen waxaan iyo kuna waar kuwana way nala socdeen. Hadda Isaaqow ragga walaaladeen ee Hawiye masaakiinta ee la gumaysanayo Afrikaanku ilaalinayo iyo hablaheyni Soomaaliyeed nima iyo inagu carruurta iyo dumarka Samaroon iyo makaga tagnaa Ciiso dama qabanaa hadday Saaqow Muqdisho la Samaroon iyo Ciise hadday carruurta de iyo dumarka sii ilaalin waayaan meesha waan ka raraynaa naclaa wiidku day dumarka iyo carruurta dee Samaroon tigida noo sii ilaalin waayaan iyo Ciisu la sii ciyaarada dumarka iyo carruurta ila idinku xabad dama ridi kartiin, idinku ila xabad ma ridi kartiin Samaroon iyo Ciiso we wala idin taqsiimayaay. Dumarka iyo ciyaalka sii ilaaliya oo xaafadana de maska ka dile, xaafadana maska ka dile, reerkana de biyaa doo soo dhaamiya. Intaanu maqanay Muqdisho aanu qabanayna haddaanu saaqnahay dameerkaa aan walaalaanay la yidhaaho Hawiye cawaankaa ee maalin kasta 100 laga dilayo ee Daaroodka Itoobiyaanka marba ugu yeedhayo. Meesha keliya ta Etoobiyaan la geeyaa waa Muqdisho. Hargeysa lama keeni karo dee Etoobiyaan, Garaweyna dee lama geyn karo, Booremena dee lama geyn karo, Boosaasana dee lama geyn karo. Waar yaanu geynaa dee Itoobiyaanka? Dee Hawiye u geeya inamariya, dee Hawiye u geynayna.
Mid Daaroodaa daba socdaba dahwiye ogaadeen Etoobiyaankiiba si uu sii socdo Hawiye afka kaga shuba. Waa kuwan, waa kuwana laaya. Bulbul qacbuf qacbuf qacbuf, midba meelba ka booda ka carara. Ma garanayaan caqliga, caqligaa male. War maxaa inankan yaraa Daaroodka maalin kasta uu idinku keenaya Etoobiyaan? War maalin kasta maxaa Kenyaata laidinku keenaya oo Daaroodoo Kenyaata gumaystay? Eeg, Daaroodkoo isaga la haysto oo la gumaysanayaba, Daaroodkoo isaga dee la gumaysanaya kuusoo kaxaysanayaba de Etoobiyaan adiga oo kaga soo horeynaya. 2020-kii baa xabad madax lagaaga dhufanaya. 2020-kii baad gurigaaga geli kara laada. 2020-kii baa ina yaroo Afrikaanoo san weyn oo Kenyaatiya ama Itoobiyana uu kuleeyahay ma soo bixi kartid, gurigaaga joog. Anaa Hawiye, hooyadaa iyo Hawiye badanaa wasa, joog gurigaaga. Stay at home, bitch. Stay at home, bitch. Waa 2020-kii, waa 2020-kii weeye, waa 2020-kii weeye. Ay ana nin isaa qaanayo Burcaan ka imi, Habar Jeclaanay. Markaas Burco dhibaato la rabta. Xilligan doonaan seexdaa, xilligan doonaan dee haddaa socdaa. Laamigan ku xaara, hooyadaa was. Laamigan ku xaari karaa haddaan doono dee afarta habeenimo anugu afarta habeenimaan laamiga aan ku xaari karaa. Horyaa midgaan iyo midgaan ku dhaha. Hadna hooyadaabaad kaniin dooni kari laada. Macbuuray mar dambe ay soo qaraacin hadduu Allaha leeyahay oo lakuu tukado oo lagu salaado mar dambe dhinaca buray dee soo qaraacin. Macbuuray inaan khudbad wado meed arkin, inaan khudbad ku jira meed arkin, inaan dad waaweyn door fadhiya dhinaca buray meed arkin, danacaad kugu dhacday dadii hooyadaabe. Waan ku jecelahay xabiibeeda, mar dambe soo qaraacin daba. Isjecel inagu jecelkiinu deelaa la sisraado maaha, si kala kuma socdee. No, no, walaala ma lihin innagu Hawiye, walaala ma lihin. Saan anagu Hawiye walaaloonay, Hawiye futamadoowe waa Nigerian weeye, Hawiye iyo jaadiis weeye. Saan anagu walaaloonay, annagu cawaanka walaalan sidaati. War ay kala xishoonno, war ayn kala xishoonno, war ayn kala xishoonno. Annagu cawaanka annaga walaala ma lihin. Samaroon iyo Ciisa baan dirqa dirqa ku qaadanay deenaan walaalanay. Hadda walaalanti nin Isaaqa waxaan way diideen. Hadda waa Qubays, Qubays baan walaala kanay. Waxa dadka meelaha jooga Qubays iyo Biyamaal, Qubayska iyo Biyamaalka walaalaano, Qubayska iyo Biyamaalka. Niyo Biyamaal waa jareerba, niyo Biyamaal qaar baa raranaya maandhowt. War Biyamaalka naga daa. War Qubays, Qubays oo keliya tan walaalanay annagu. Waxa meelaha jooga Hawiyaha cawaanka ee looma ooyaanka annaga walaalimanin manin, anagu walaalo walaalanti waxaan annagu walaalimanin ulaye nagana nolona waxaas walaalaana. Deeqa Afro ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dhowr jeer baan rabaa inaan ka yar taataabto Deeqa Afro. Deeqa Afro inanta la yidhaaho waa inan daacada horta, waa qof daacada weeye. Qofku markuu daacadda yihina dadkiina wax qarqarinaya tuugtaa ee badowda ah ee siraadka da kusoo koray oo kale lama mid ah. Waa qalbi saliim, qalbigeedu waa muraayad. Gabadhan waxay tiri nin baan rabaa qaawanoo cawaana. Inanta laba guri hore hadda ka soo qarxay, laba ninoo hore hadda soo furay. Inanta way qawaday, way qawaday. Mid bay guursataa hadhow toole, inantii qarash baa gelaysaa, qarash bay gelaysaa, nin bay guursanaysaa, qarash bay gelaysaa, qarash bay gelaysaa. Suuqiiba ku xidhaya, wuu ceebeynaya, waa la guursaday. Hadhow toole marka sariirta marka la soo tago waxaan la soo baxaya. Waxaan ma fariiradaadiiba, waxaa fariiradaydii ma waa alaabtii wuu dul saarnaadaan, wuu garaacaan. War xabiibi kumeebe dee qaafra tirahda xabiibi saniga kuu qodaya, xabiibi saniga ku qaraacaya, xabiibi saniga ku straatay. War naga dulka hooyadaa hoos inta laadka qaado kaawa iska eridi. Mid kale inta soo xareystay, isaguna Holland joogo, isaguna meelaha qaadka ku iibin jiray baa layidhi. Bay soo xareysatay. War kana dhaama oo qolof weyn, mid qolof weyn, mid qolof weyn bay soo kaxaysato dee DJ Subeer oo kale ah. DJ Subeer waa kii waxaan la soo baxay. Mad waalanti. War jiimiga gala dee ragga Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed jiimiga gala oo jiimiga saa wax u qaada, baalka jiimiga saa u geliye, saa ugu qaada baalku aad qaaday nacla idinku yeeli. Waxaan dumarku dee ka cararayaan weeye. Mad waalanti. Dumarka Soomaaliyeed 80% waa carmal, 80% waa carmal. Maxaa la isku furaya? Maxaa la isku furaya? Jarmalkaa la joogaa, waa la isfuraya. Adeer waa wasmaxumo, adeerow, adeer waa wasmaxumo. Xishood bay qaarkood odhanaya. Maxaa ka xishooda? Waa dee waa laynaku dhalaybe, waxaan waa laynaku dhalaybe, waa waxa laynaku dhalaybe. Adaaba dunida ku yimi waxane ma de adeer si fiican isku wasa.
Dumarka Soomaaliyeed 80% waa carmal weeye, mana hadli karaan. Namaa la kugu soo furo, namaa la kugu soo furo, ma hadli karto wallahi. Karta ninka waa mandaraq yari, ma odhan karto. War waxaad noo keenteen waa ciyaal, waa 10 jir, ma odhan karto, waa iska aamusaysaa. Markaa Deeqa Afro gabadha way aragta, Deeqa Afro ninka way aragta, waxay ku leedahay waa faras, ninka waa faras. Faraskana waad garanaysaan dee, faraska quruxda waa farasku, waa farasku, waa waxa ugu mandaraqa dheer dunida Ilaahay waxa abuuray. Mandaraqa faraska ugu weyn. Dee ninka caleen baa saaran wixiisii way aragtay. Dee 10 nin baa dalay soo diray, tiri waan kala doortay. Maxay kala dooranaysaa? Inuu qaqaawan yihiin, wuxuu maryo xidhan yihiin, wuxuu dad qaqaawan waxa loo soo diray, waxaan ma maryo xidhan yihiin, mas-uuliyad bay sitaan, may way qaqaawan yihiin. 10 nin oo qaqaawan baa dalay soo dirayo, kaasaan kala baxay faraska la moodo. Marmarna xaajigan daweysayaa bay tiri, oo kayntan qabanayna xaajigan daweysaya, bahal yar baan iska yar tumanayaayo, wax yaro kayntan gelaya, kayntan qabanaya. Deeqa Afro madaxay qaraacdaa. Hadalladaas waa hadallada dee dadka de madaxa caba, madaxa iyo xashiishada maaragta, wiilka dee dadka caba maaragtay, dadka madaxa caba waa hadalladooda waxaas. Wallahi aniga weydiiya, waa dadka hadallada caba weeye hadalkooda waxaas. Anigu waxaa islaaba dee niyow inantu kuwa kulul bay ku dhufataay, laakiin inantu wayna ka horreysaaba, cirkay qabataaba sho, cirkay qabataaba. Qof haddaad tiraahdi waxaana geedi saara, yaa lay gubin bababababa, waxaa gura waa dadka weeye, xashishada iyo waxa caba weeye. Wallahi santaleedhay la hadlaan, cirkay la hadhaan, diyaaraday la hadlaan, santaleedhada hawada marayay la hadlayaan dadkan. Wallahi maa dad caadiga dimooysa. Anyway, waxaan kusoo gabagabeynaya, Soomaalaay ardaan cala suwan, waxaan odhan karaya dan waan idhi wasaa dalanqaraha, waxaan odhan karayo dhan waan idhi. Waryaa Cabdilaangarow, waryaa Daayir Laangarow, Daayir Laangarow, Daayir Laangarow, waxaan ku odhanayo waan ku odhan. Anugu hooyada aftaa jilicsan deen ka was dib ay suukan soo celin. Annagu saaqan caadigaa ma nihin, annagu saaqan caadigaa ma nihin. Naxnu waxaan la yidhaahaa reer Jacwaal, reer Jacwaal baan la yidhaahaa, eebar jacaan la yidhaahaa. Qofkan mar dhibaxno wallahi kaariyun baa lagu qaadaa, suma wallahi kaariyun baa lagu qaadaa. Dee qofka mar dhibaxno inagu soo degdegin, horeba horta waad wey, inagu soo degdegin, aan ku ducayno. Waar dumarka Soomaaliyeedo iyo ragga Soomaaliyeedo, weliba dumarka Soomaaliyeed, talaan idin siinaya. Anuu tala fiican baa dumarka Soomaaliyeed oo idin siinaya. Taladaa caaw caaw ka qaata, taladaa ka qaata aniga. Ninka Soomaaliyeed markaad guursanaysiin, markaad ninka Soomaaliyeed guursanaysiin, alawal waxaad ka bilaabaysaa ninka qolama hebla waa la guursaday oo yaa guursaday, aniga guursaday hebla waa qolama maysaaq baa ahaa, maasha Allah, waa rag fiican. Ninka markaad guursanaysiin, ninka waxaad ka bilowdaan: war maxaad baratay, maxaad taqaanaa? Ma lacag a weydiin qofka. Qofka hadduu xitaa wax barto oo aqoon bartay, aqoonta qudheeda waa lacag, waa cash. Aqoonta qudheeda waa cash, waa lacag weeye. Laakiin bal ninkii qabiilkiisa haddii la weydiinayo iyo adeerkii, adeerkii maxaa galay? Na adeerkii ma kuwasay adiga? Waa maya. Haddaba hadduu adeerkii haddaba ku dubaynayn, ninkan ku dubaynaya adiga dee ku guursanaya, weydii: muxuu qabtaa, maxaad ku fiicantay, aniga maxaad kaga fiicantay ku dheh, aniga maxaad kaga fiicantay? Hadduu ninkaasi kula hadda adiga waxba kuma dhaamo, waxba dee kuma fiicni, daayaraa guursanba. Dadka caalamku saasay dee isku guursadeen. Midda kale, ragga caalamka markaad tirahdid gabadh ma guursanaysaa gabadh, ragga caalamka waxay ku odhanayaan: haa, gabadh waan guursanaya. Maxaad ku dooranaysaa? Aad ku odhanaysaa gabadh? Waxay ku odhanayaan waa inay qurux badnaato, waa inay sexy lady noqoto, iyo waa inay caqli lahaato, waa inay caqli lahaato. Dad gabadh bila caqliga dee guursatay ka waran, fita weyne qurux badan oo dalkaa maraysa oo dheer oo geedkaa la eego hala nacasa ka waran, qof nacasa ka waran dad guursatay adigu caqli ba lahayn ba ka waran. Caqligu waa muhiim. Qofku hadduu caqli leeyahay, gabadha waa inay active noqotaa, active waa inay noqotaa, active waa inay noqotaa, qof active waa inay noqoto, active. Ma fahanta?
Soomaalidu qabiil bay isu guursadeen, wax kaloo isu guursadaan de ma jirto. Oo midda kale niyo lebiskan xun daablaha Soomaaliyeedoo lebiskan xun niyu iska daaya, diracan iyo gogaradan iyo waxaan la leeday waa dhaqankiinii. Dee dhaqankeennii maaha. Haddii macawis dhaqankeennii tahay iyo gogorad dhaqankeennii iyo diric, maxaa loo samayn waayey? Maxay dawarlayaasha dee Hargeysa iyo Burco u samayn waayey? War waxaan dad baa inoo keeno, business baa dee ladinka cunaa, dee dhaqankiinii maa waxaan wey. Aroos baad tegaysaa, aroos naaga Soomaaliyeed joogaan baad tegaysaa, waxay sitaan diric waaweyn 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 waaweyn. Waxay u bixiyaan laba, maxaa la yidhaha wax, maxay odhan jireen waxa niyo waa go' saal oo kale de, maxaa la odhan jiray wax sedna lama odhan jiray, wallahi maxaa la odhan jiray muy waa noocaas. War waxaasay soo xidhanayaan, waa bahal weyn, wuu ka weynaanaya, intay laalaabaan bay halkaa geliyeen, halkaasay geliyeen. Waa actionka dee dumarka deehta Soomaalida. Naawalaal uu kaa weyn yahay badda, waxaa yahay daah baad soo huwanaysaa. Qof daah huwanaya ka waran, daah huwanaya, daah, qof daah waday bal ka war. Daah bay soo gashay, daah bay ku dhex jirtaa oo dirici waa daah, shalmad bay kasii dul xidhatay, googorada iyaduna daaha waa soo xidhatay. Adiga aroostii tegey, butuc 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 butuc, gebigooda waa wada dhalaalayaan, wada dhalaal, tii qaska yare, tii qaska weyneyn, dee ma kala garanaysid. Timeka un bay kaa luminayaan, saas mud eegeysa. Dee teebaa futa yar, dee teebaa dee futa weyn, waata diracaa bay dee ku wada dhex jiraan. Waxa labada daabay ku wada jiraan, labadaa daabay ku wada jiraan. Waa lagu khaldaya. Mid baad iskaga nasiibsanaysaa, soconaysa, waa bartanaan qaadanaynaa haddii Ilaahay bilaa daba kugu noqotayba, adaa iska imaansaday dee. Waxaa la yidhaha bacweyne, ruuxa bacweyne la yidhaha naar. Hadda anu waan gubi lahaa baalkaase, anu baalka waan gubi lahaa, baalka aniga 100 jeer baa dee lagu khalda bacweyne. Laakiin qofku marka haaf xidhan yihi, markuu haaf xidhan tahay, bartay taagantay, deelantu ciyaarayso, marka waa sawiranaysaa, dhac, tan waxba kuma dhex jiraan, iska daa, tan waxba kuma dhex jiraan, iska daa, ka wareeg, afar afar laba waad qaraacaysaaba, dhac, ah, taasi way ku dhex jiraan. Dee adiga u tegey ba bilaa camal baa timad kulanaysaa, waad kulanaysaa bilaa camal maana dee camal ku furna taa camal ii fur wakaa ee shaqada dee waa. Laakiin marka wixii daah bacweynaa, baal bacweynaa weyn kuusoo dhex gasho, ilaa midhow digaagada kaa cunto, ilaa midhow digaagada kaa cuntay, sharaab bay kaa dishay, way ku kicisay, tagsi baad saartay, waad qaaday, gurigaad geysay, maryuun ba iska bixisayba, qori bay noqotayba. Naa walaal, gabadhii kula socotay meeda? Naa gabadhii kula socotay meeday? Waa aniga maama gabadha waa aniga weeyo. Diricii shalmad weyn bay halkan iska dhigaysaa, diric weyn bay halkan dhigaysaa, oo saa loo laalaabay, waa la laalaabaa dee, halkaas la geliyaa baalka, halkaas geliyeen mooyimi, waxay ku geliyeen meelaha halkanay geliyeen. Wuu ka weyn yahay badda baalku, naa wuu kaa weyn yahay baalku. Nayaa Ilaahayga ma taqaana. Waar heblaha xidhan, maxaa naga innaga sawtaa nimcaa xidhan iyo ayaan ii sitaan, ayaan baa loo siibiyo, ninkeeda u siibiyo ayaan. Waxa weeye waa modelka ama fashionka dumarka Soomaaliyeed. Wallah nayaa diracyadii baa soo baxay, dirac baa soo wada baxay, diracaa soo baxay baa deerada xidhanaya, ama yarow de ama dhubnow, ama dhuubnow ama yarow. Heblaha waxay keentay diracyadii bay keentay nooca faracyo kala yara, diracyadii dee la odhan jiray keentay. Ma naawalaal miyaad keentaa, miyaad madhisay? Meel labaan hayaa, soo doono. Way diidano dee soo doonanaysa. Gabadhaadii baa xidhan, inadeertaa baa xidhan, jaarkii baa xidhan, ayeydaa baa xidhan, wuxuba wadaystaa. Nasiib darrada wey ina haysata, waa nasiib darrada ina haysatay wey dowladda Soomaaliyeed. Waxaan waa nasiib darrada hadayna haysatay wey. Wardadan maryabo lahayn ka war, model baan lahayn, model haddaan samaysan karin. Islaan yar baad diricyo keenaysa, islaantii baad deelkooda cararaya. Islaan baa daahiye keenaysa, daahiyadii baa deelkooda cararaya. Guryaha Soomaalida o dhan waa iswada daah, hal daabay sitaa. Nimca Buura maxaa gashataa? Nimca Buura labiskaanaa xula, yaa idin sidee? Nimca Buura labiskaanaa xula. Aniga Nimca Buura aniga diraci ma soo xidhan karto iyo jalaabiib weyn waxaanay diraca ma soo xidhan karto aniga. No, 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 no. Waxaas waa dhaqanka caddeed Carabta, dhaqanka Carabta. Idan gabadhaydu aniga da Carabad maaha, waa Soomaaliyadda gabadhaydu. Dhaqankan Carabta xidhata dee, Carabta xidhato, meelaha Carabta dee joogaan baa dhaqankan dee laga xidhaa. Laakiin anigu gabadhayda waxaan u xidhaa garan yar baan u xidhaa oo weyn oo halkaa u jooga, halkaa u jooga. Waaryaa, Garankaa markaan soo xidho, koor yaro kono kalaa baan soo xidhaa, haaf baan soo xidhaa yaro qurux badan oo laegtay madwaalaan diraaca duruucda gurigaan jecelay dee nimca dee inay ku joogto duruucda dirac shiida nimca buura gurigeeda ku dhex joogtaan xidhaan ku dhex xidha kan xabiibi. Gurigu waa qabow, guriga ku dhex joogi karta, laakiin suuq laguma qaban karo de. Suuq maxaa lagala doonaya dirac madwaalaantii? Summer time kada arag dumarka Soomaaliyeed bad arago faagoon yar saa u riixayad arago kaba buura sita, kaba buura sita iyo sita iyo diric. Naa salaam, naa walaal dee, salaamu calaykum. Naadaaba dhibanoo buur sita yaa wada cune, adaaba sita buudh iyo sita iyo dirac iyo shalmad iyo waxa la isku xidhan baa sita baa askarta iyagu qabanay. Salaamu calaykum. Naa may lagu xidhan rabtaa? Meel lama xidhayo, waa qof caadi hadda isku haystaa iminka. Haa, waa meel qof hayn maxaa qaldan dee? Buur baa summer time sidataa dumaashi, dumaashi dadka halkaa maraya buur may sitaa. Waa summer time, summerka dee buur lama xidho, waa buur iyo diric iyo dallad bay xagga salada ka xidhanta. Waa labis xumada adduunka, waa labis xumada adduunka alaabiinkiya. Markaasa marka kasoo horbaxday adaa ku taagay naaya ay waran ma fiican tahay? Soomaaliyeed baa tawa Soomaaliyeed baana waa carruurtan yararna ma adigaa dhalay? Haa, carruurtan anigaa dhalay. Oo maasha Allah, carruur qurux badan weeye. Waa boodme aabood, waan kala tagnay kaasoo oo waayo carruurta waa mid xuna, waa habar jecla ah uraya weeye midgaan hadda wax noo geeyay badana kama garayna. Allah ya war qofta may qof caadi yahay? Ninkeedii bay kuu sheegtay horay, qabiilkiisii bay kuu sheegtay, way caayaysaa xitaa naaga Soomaalida wada wacaynka wallahi. Bal weydii naa carruurtaada hata qolamada ku dheh abood usayin waxba garanmayne bug inta mid ka jarto waa qoladaas abood usayin. Marka hore waan walaa dee waan khaldamayo, waan khaldamayo de Ilaahay baaba ii geeyey, waa iska caraf. Hadda yadaa jecleed baad dee laga yaaba ninka iminka israadaysa caayayso. Mahad war dumarka maxaan uga sheekeyn weyne? Dumar baan ka sheekeeyana, maqnuud iyo maqnuud u dhalay iftada faraad dee kula jiro. Dumar baan ka sheekeeyana. Adduunka dumar baa ugu qalaysan warya hooyada naclaa ku yeelay fadra fadra u dhala. Haddaana islaan yaroo Soomaaliyeed haddaanay ku dhalin iminka namaad soo dhex fadhiisateen oo dee namaad soo dhex gasheen. Kaasaa dumar ma dumar baad ka sheekeynaysa? Maxaa tahay adigu? Maxaad soo kordhisay? Dee nin Soomaaliyeed baa tahay. Kenya dayna gumaysato deena haysata, Etoobiya deena haysata, Eritrea iyo Jabuuti way la dagaalanto, way ka soo carareen. Yay baddaadii baa dee lagaa haystaa. Isaaqa tahriib iyo qaad baa dile Muqdisho Afrikaan baa dee ilaalinaya. Who are you, my brother? Waxaasaa balaa Soomaaliyeed baa dilaya. Wallah Soomaalidu meelay ka dagaalameen dee ma jirto. Itoobiyaanka mar la dagaalanoo dee wayna doona soo riitay, wayna doona soo riitay ba dib u noqdo nacala hooyadinkii qacbuf qacbuf. Wallah waan soo cararna macal macawisaag iyo kabaayigii baan ka soo cararna. Jaar baan lonna, jaar baan lonna. Haddana hablaha Soomaaliyeed baa dee lasaga dhigaya balaayo iyo libaax. Baddiina majeerteenka dee laga saaray daaroodkii oo dhan ma geli karaan badda. Maraykan baa jooga iyo Ruush dee baddiina waalaanta isaaquna meelahan bay ku dhintaan dee say dee taariibayaan. Etoobiya iyo Kenyana haysata, markaasuu dumarka baadilaya. Waar way ku dhaaftay intiisii Daahirow Calimahdi Jibriil waan ku salaamayaa, weriye agteeda qaali ku ah, weriye Somalilandra ana aad iyo aad da ixtiraamo, big respect in adeer, waan ku salaamaya adeer, aad baan ku salaamaya Suldaan niyo adiga. Laakiin waxaan la yaabay Calimahdiyow niyo adigu iimaankaagu Somalilandernimadu maba dhacba, maba dhacba iimaanku dee Somalilandernimadaadu. War aniga u dhaca, aniga 50-50 baan maraya wallahi, 50 qadaad weyntaas la yada ma tagtaaba iminka meelaha Muqdisho meelaha miska qabataaba. War qadaad weyntaasaan tegaynaa, qadaad weyntaasaan daw tegaynaa, meelahaas iska qabananaa. War waa islaamaya dhammaantiin, waa islaamaya. Hablaha Soomaaliyeed waa ka fiican de ma jirto de dunida, waayo waxayna ku hayaan hablaha Soomaaliyeed, waxayna ku hayaan bacbac faan mala yacni ma shaqaysano, waxba de ma samayno. Fanaanka ummadda Soomaaliyeed waa xayraan, waa Maxamed Biig oo kale, wuu ku dhex waashay de wuu iskaga baxa, muxuu hayaa? Waxba ma haye. Hey Gura Simba koorhkan oo kale idiin soo xidhanaya, koorhkan yare kale oo dee dhadhaaraya maarata, waa 45 yaraa hadda la siiya, 45 yara weeye. Kaasuu dee soo xidhaya, waa yartu Soomaali miya, waa yartu Soomaali miya. Hadhowna ninkii koorhka lahaa buu dawgeynaya, hadhowna ninkii koorhka lahaa buu dawgeynaya, isagoo gurigu iska fadhisanaya uu iska qaylaya, lacag male, waa xayraan, maxaa sharci ma hayo. Hadhow tula waxaas hadday Hadday luka jabto ama keli xanuunto, alla walaal soo caawiye, walaal waa fanaankii hebel, walaal maanta adduunka wax laiskugu yi tumora, walaal dadka wax iskuma aha, waxa lasoo siiyo fanaankeena mada loo baahinayo, loo dawrinaya laleeyahay wax soo siiya iyo wax dawo de laga bixiyo ta soo siiya. Weriye ummadda Soomaaliyeed waa xayraan. Weriye lacag leh dee ma jira, ma jiro de weriye lacag leh. Yaa ugu like badan? Waa Bakayle iyo Cali Uraaye. Bakayle iyo Cali Uraaye dee ugu like badan. Cali Uraaye waa mid weeye qadaadweynoo Turkiga meelaha jooga oo markii hore madoobaa oo iminka cadaadayba. Cali Uraaye kaasi waxbuu soo qorayaa, 20,000 oo like baa dee laska saaraya. Halkan kala socda. TV looma shaqeeyo, meel laga shaqeeyo de ma jirto. Wa isaga iyo Khaalid Bakeyle de mid ay yidhaahaan oo like ummadda Soomaaliyeed ba gurtay iyo mid Bakeyle ay yidhaahaan war Daakir Sultan ku salaamaya de soo dhawow. Waa dad noocaasa weeye oo is wata, waa dad noocaas oo de is wata weeye. TV ta kama shaqeeyaan, waxba ma hayaan, YouTube uma kala kacsana, waxay dadka ka dhex yihiin ma jirto. Bakeyle imika saaxiibkay ni waxaa inaan ku tufay bilahi bloogaaba aniga blog iyo dinaga saaxiibaane. Saaxiibkay imika Denmark baa loo soo wadaa de Bakeyle gabar Soomaaliyeed baa ka naxaysa wadda soo qaadaysa niyo oryaa ilaa umadiisa garanaya. Qamar Suudani, fanaanka ugu codka macaan ummadda Soomaaliyeed, ilan xalay ta tigbaata ayay a a ilan xalay ta tigbaata a a a ta ta a. Naantii yarada masaakiinta dees jeclaayeen wuu fura, naa kaloo guursaday oo Ingiriiska uga timi si Ingiriiska loo geeyo. Waa ragga Soomaaliyeed ee weliba hablaha Soomaaliyeed weli ayaanka ay ka quusanayay dee doondoonayaan dana lacag leh, nin lacag leh doondoonayaan. Abwaankiiba oo kaas, abwaankiiba xayraana, weriyiiba xayraana, fanaankiiba xayraana. Meel shabaab baa talo waxaan lacagtana na meel shabaab baa waxaan lacagtana anu garan mayna. Dadka caadiga biniaadanka dhex joogna oo kuwa soco maayaane. Dadka lacagta ay doondoonaysaan meel shabaab baa iyo Arsenal maganarista dee talo waxaysa maganarista. Walaalayaal, hablow, hablow, iimaanku yaala idinka saarin gaari. Idinkuna idinkoo guriga fadhiya, dumarka Soomaaliyeed idinkoo guriga fadhiya ayaa waxay rabaan inay guri dhistaan. Iyadoo guriga fadhida ayay rabtaa inay guri dhisato. Soomaalida iminka bal YouTube waxa baasta ordaysa, waxa baasta ordaysa. Akhyaaray, kusoo dhawaada sida beedka da loo sameeyo. Akhyaaray, maanta beed fiican baad inoo kariyey, inoo sameeyey. Waa beed 2020-kii dee la sameynayo oo lacag lagu rabo. War waxaan ku dhex waashay dan waxa Soomaalida anugu saasan u eegaa, waa cawaan caadiya moogta ku dhex waashay. Wallah, wallahi ku dhex waashay. Baasta lala ordaya, naa kasta baasta la ordaysa, naa kasta baasta. Akhyaaray, baasta huurisa, akhyaaray, baasta huurisa maanta inoo sameeyey. Waa kuwaan Burco iyo Muqdisho iyo Hargeysa iyo meelahaan baastooyin baastadan ku cuni jiray marmaanaya dee. Iyaga marka qurbaa yimaadeen 300 oo caydha loo dhibay dee baastada bartay, baastada cunaya. Annagu markaan yarareen baastada waan cuni jirnay, markaan ciyaalka inta baastada waan cuni jirnay. Waxaan lama yaabin annagu, waxaan lama yaabin. Baasta hurisada islaan habareerteeda dee noo samayn jirtay, Jabuuti dee lagu qabo, Jabuuti dee nooga iman jirtay, dee noo samayn jirtay 2001-dii, 2003-dii, 2020-kii baasta hurisada dadka baraysa mid waalantii. Horta dadka dee ka xishooda oo dadka wax kala uga sheekeeya, dadka wax kala uga sheekeeya. Abi Muuse Abu Shaari, aad ba ku salaam. Ana Cali Baandaay, aad ba ku salaam. Ina adeer, aad ba ku salaamaya deena Cali Baandaa abti. Har waa xamaalaya Hindidii, waar Hindida dee Hindida macalkumana daawatiin dee Hindi maaha. Soomaalidan dambe waa badow. Anagu Soomaalidii hore, dadkii hore, Soomaalidii hore ilbax baan ahayn wallah. War Hindi baa la daawanaya, shaarba waaweyn, Tamil Tiger baa la yidhahaa, maaha Bollywood dee lama shaqeeyaan. Warya, Tamil Tiger baa loo soo Tamil Tiger filimkay matalaan, filimka ugu fiican waxa weeye filim la odhan jiray Agni, Agni filimka la odhan jiray Black Tiger, Black Cobra, wuxuu wada shaarbaa leeyihiin. Hey baa la odhanayaa, gaari halkaas ka taagaan baa duubayaba, shan qof baa dee aasaa loo qaadaya. Waxaa Soomaalida daawanaya imika. Annaguna berigan filmaanta daawan jirnay, nin baa noogu been badnaa, la odhan jiray Mintum Jigri Bintum Mintum mid la odhan jiray iyo Gaal Muster baan u bixin wada beena. Marka dambe dee reer baa u xidhaan dee Cumar Beenaale. Waar maanta maxaad dhigaysaa? Cumar Beenaale dee dhijisan maanta. Wallah kaasi waa la qaatay wey.
Markaasuu girbis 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 buu iska odhan jiray. War kan saanta lakuu qabto dee sida baastada shan shan buu soo qabanaya, qof uu qaadayaaba. Waxaasay Soomaalidu dad daawadaan, waxaasay daawadaan Soomaalidii. Naga daa wax dad maa waxaanay waa bacda nebi weeye dadkuna. Midda kale, nimayow, dadkan yaryar aan guursanayn baan la yaaban anugu. Ciyaalkiina yaree 94 iyo 96 dee dhashow iyo 97 ow. Daadar waxaa nimcaadde ka faa'iidaysta. Waar habli baad is heesheen oo iscadeeyey, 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 oo isfacsay, oo isfacsay, oo isfacsay, oo telefoon sidata. Waa ku dhufown. "Xabiibi, where are you? My baby, my baby, I home. What you doing today, my baby? My baby, come." Soo raac taxi xabiibi, yo day kaalay. Taxi bay soo raacaysa, way ku imanaysaa, waa jacaylkaagii. Bal waxaan eegaya nimcadan dees u saaran. Anigu berigan Burcad joognay. Daantaa kalaan daw suqaansi tagnaa, waana la soo eriyedaaba. Habar Yunistaas wana soo eriyataaba. Sarwaay kuma bar jecladiyo. Cagta cagta dee lagu saaraya. Arminku daba socda, arminku socda, way yar yar, tan wala, tan wala, tan wala. Gurigii qabo markaa. Haddana habeen dambe da kaala. Xalay baana la soo eriyaday, haddana habeen dambe aan daba imanayna, waayo qofka jecesha. Jacaylkaagii, waa luuqaagii. Luuqaagii ba hadhiya habeen dalka hoos raadaya. Iminkana sida boosaska taa inta lagu hadda isku dul saaraysid baad qaraacaysa. WhatsAppka dee kaga dhufo. WhatsAppku ka eegaya, ka eegaya. Waa online badda WhatsAppkaba. Hello, xabiibi. Fiicanta, waan fiican, xaggee joogtaa? Guriga. Dee soo raac xabiibi, dhoweeye. Oo lacag ma haysid, anaa kusoo diraya xabiibi, iyo 20 maanta soo diraya, dhoweeye da soo raac xabiibi, casharada inoo soo iibi. Markaas waslaan cunno. Hay xabiibi. Bes, wallahi, 20kii waa u dirtay, ku dheerkay qabanaysa, macaan cuntiisa iibso ku imanaysaa hadda. Siraad, gurigeeda ku imanaysaa, dada gurigeeda iska fadhiya. Caanada inoo soo iibi xabiibi. Waa horta isku darkii meel cabaa weli. Horta isku darkii weli meel cabaa, dalkii, isku darkii, fiitoogii yaraa iyo yacaani. Dumarka Soomaaliyeed dhaqan xun bay aaminsan yihiin. Dhaqan xun bay aaminsan yihiin. Waad siraayaysaa, akhraad ku diraysaa. Naa keliyaatoo saytuun kuu riqaysa ma jirto, saytuun. Naa keliyaatoo saytuun ridqaysa ama cambe miiska kuwada saaraysa ma jirto. Qacbuf, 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 qacbuf. Markuu mar sudhow siraado, galaas yaroo caana, oo caana boodhe, galaas yaroo caana boodhaa midh hayla ku jiro. Naagaha Soomaalida oo dhan way ka siman yihiin. Naagaha Soomaalida oo dhan way ka siman, ama Jareer dubbe, ama Hawiye dubbe, ama Isaaq dubbe, ama Oromo dubbe, waa naagaha Soomaalida oo dhan way ka siman yihiin. Galaaskaa yaree midh kaleelka ku jiro caanaha. Xabiibi, oo laabta ku qaboojo, maxaan ku qaboojiya? Caana boodha xabiibi. Xabiibi, caana boodhaad ii dhiibaysaaye. Caana boodhaan xabiibi, daska hayso horta caana caadiga dilo siiyo xabiibi. Miyaanan ku biyin? Mee biil baan ku siiya? Taata maxaa kaa siiya? Maxaa kaa siiya? Wallah, 150 agbadood bay gelaysaa. 150 agbadood bay gelaysaa wataa. Islaas, daaye dee ka fikiraysa inaan daaye xidhato. Daaye inay guriga ku soo iibsatay ka fikiraysa inaad dirac iibsato. Anna si waxaan cunno. Dhacdo kugu dhacde. Wallah. Ragga Soomaaliyeed mid baan idiin sheegaya. Dumarkiina markaad ma garanaysaa iskala ablaablaysiin. Horta mid gabadha weligaa ku nici mayso. Subaxii haddaad markaad waagu beryo maarata. Waagu markuu beryo. Eeg habeenkii qacbuf, qacbuf, qacbuf. Iska tuuratay waxaagii. Galaaskaygana caanaha mal ku dhiib. Ilaa habeen kasta waa taas. Galaaskaas dee isma bedelayo. 10 sannadood dee isqaba waa galaaskii caanaha un buu yaalaba. Na xabiibi, xabiib madahay. Ma hayo. Xabiibi, saytuun madahay. May. Xabiibi, caanahan iga daaba. Caanahan xabiibi gaas tiraafki qaaday. Caanahan iga daa. Subaxii habeenka markay sii seexanaysid waa ku taadaa. Naya. Hee xabiibi dee aan iskaga odhanaysaa, dee iska masaakiin moogta. Markaan kacay subaxii berritoona waan kacayaa, meel baan qabanayaa, subaxay kici. Waa xabiibi, ma camal baad heshay? Na camal lama doonina, Ilaahay camal noogu waayin, waanu kacaynaa, adigu ikici subax. Subax markay ku ciise guriga ka bood. Quraaco, ka bax guriga, laba jeer xayraanta inta soo mar. Baanhoofka bada istaaga waradoo haddaad doontid. Wallah, haddaad doontid baanhoofka dhaxanta ka galba, ama McDonaldka dhaxanta ka gal. Iyada un cabbaara daa ku weydo. You know, ma garanaysaa haddaa macna wataa. Wax bay xamanaysaa, dadkay siraadaysaa, hadday doonto adiga hooyadaa bay caayaysaa. Naagaha Soomaalidu markay waxantaan bay nafisaan. Naagtii wuxuu maayay qabay, ha, hooyadii baa soo qaraacday, waa saan hooyada inta wada qayra, hata adiga hooyadaa u weeyaba. Laakiin time c ay siraado dee dadka dee caydo. Time ay dadka siraado, ay dadka caydo c. Adna meelaha Ilaahay dee taa soo mar hadhow soo noqotay qadida, adoo December. Shaqadii waa loo soo diiday.
Shaqadii maa lagu soo diiday, xabiib? Ah, wallahi xabiib, shaqadii waa laga soo diido, xabiib. Dunidan ma garanayno. Shaqaan tegaya waa laii soo diidaya, mid kalaan tegaya waa laii soo diidaya, ma garanayana waxaan wallahi wax daba jira, xabiib. Allah xabiibi, Allah xabiibi, raalli noqo. Waxay ka boodaysaa haddii nin shaqa tegay moogta, shaqa soo waay baanhoofka McDonaldkaasaad kaga jirtay deeq deeqabowga dhaxanta ka dhacaysa banaanka. Wallahi weligaa ku nici mayso, weligaa iyo Allah ku nici mayso wallahi. Time baad siisay dadka siraado, ana time baad siraado, laakiin dad halkan fadhiyo sagaashka baa laadhuu la ciyaartay. Xabiibi, 10kii malyan ee ugu dambeeyey way day soo dir. Warna waa lagaa soo cunayaa, ord ord naga tag nacasiyo. Wallahi xabiibi, waa 10kii malyan ugu dambeeyey. Imikana xabiibi soo qaa diamond badan baan xabiibi haystaa isi. Wallahi xabiibi, markaa ku eg doqon baaba tay, doqon baa tay wallahi, doqon caadiya, doqon caadiya tay. Gabadhaadii Jarmalkaa kuu biilinaya, carruurtaadii Jarmalkaa kuu biilinaya, always dumarkaa, always gabadhaada Jarmalkaa hadda siinaya, adiga nigiskaaga iyo shaambooga Jarmalka hadda ku siinaya. Hadday maalin ku tiraado gabadhaada, waryaa taadehee xabiibi, hor dukaanka waa laga xidhayaa, dukaanka hor inaga soo iibi dukaanka xabiibi, waxaad inaga soo iibisaa roodhi, ana always tay soo iibi, inankaagana xafaayad doo soo iibi. Aye, waa dhaqan xunta, waa dhaqan xunta wallahi. Waxaasoo kaa ragga dilo loo yimaado waa dhaqan xuntan. Aye, anagaad waxaan ugu leedahay xafaayad soo iibi, roodhi soo iibi, waa dhaqan xuntan. Aye, maxaad qabataa waaye? Maa macna faa'ida my brotherkaygiyo? Maxaad macna qabataa? Gurigeena inta u fadhida un mastil baa tahay, mastil baa tahay. Horta inankaaga yar wax lagaga xidho xaarka ordu soo iibi. Anaan qoslin baad iga qos faris iga qos. Dumarka Soomaaliyeed oo kaasoo kale hadduu idin diido, waar nooga baxa guriga dhe, fadrayo fadro dhan na dhaaf, hooyada aftada ka wase wallah. Amna tigaysa, amna idiraysa, ii dhib koorkayga, ii dhib koorkayga. Waar hoo koorkaaga, kabaagan hoo, iyo kabihiisii hoo, sii kabihiisi ha qaado kabaagan, hooyada was nagu soo noqon anag. Maxaad kale aad noo qabanaysaa anag? Dukaankan baad naga soo iibin lahayd dibna nace. War dukaankaad always iyo buskud iyo nanac carruurtaada doogu soo iibin lahayd, waxaad noo qabanaysaa kale? Wallahi billah war waa salaamaya niyo, waa salaamaya. Soomaaliya buugta akriya, Soomaaliya buugta ma akrida horta. Qurxadii de Muqdishoy xabiibi de naga fadha dabaadna caada de doo fadhi xabiibi, ku salaamaya xabiibi, nasraadin xabiibi oo ku siiyey. Soomaaliya buugta akriya. Buuggan wuxuu ka hadlayaa sida dumarka loogu maydho. Waa daba buuggaas dhan, baalka intaa leeg wuxuu ka hadlayaa dumarka Soomaalida, mid dumarka oo dhan de sida loogu maydho. Dumarka markaad u meedhisid inaad soo hor istaagaysid baad moodaysa adigu nacasnimadaada, inaad iska soo saamuun iskala soo cararaysid, soo hor istaagaysid aad moodaysa adigu. War xagga dambaa laga soo maraa waalaanta. Qof dhan saamuunaad kula soo hordaysid ku taginaanay adiga. Qof dhan oo saamuunaad kula soo ordaysid adiga ma ku sugaya marka adigu? War xagga dambaa lagaa soo maraa saamuunta, halkan qoorta kalide meelahaas aad waar waa islaamaya dhammaan meelkastaa joogtiin. Waa islaamaya nimayow. Anuu iska kaftamaa, nin iska kaftamaan iska ahay. Soomaalidu ma qosli karto. Sababta Soomaalidu ay la qosli lahayd daa mataqaanin horta. Qofaan qadaba hayn ma qoslayo horta. Qofaan qadaba haynba ma qoslayo da walaal. Suu qoslaa, qadaba ma hayabe. Laakiin dadka caddaanku qosol way raadiyaan, lacag bay bixiyaan, sinimoogay qabtaan, kino tiyaatarada, meelaha dadka komedigaa joogaan, meelahaasay qabtaan. Kan Xamaraani waalana aa heshay. War naga Xamraawidu jacayl ma yaqaanaan. War wallahi jacayl ma yaqaan, waa iska hadlaan. Quruxladii Muqdisho xabiibi, been baad sheegtaa maanta, aan jacayl baan naqaanaa, baraaciyaal baati wallahi xabiibi. Quruxdii dee Muqdisho reer Camarkiinoo baraaciyaal weeye. Jacayl baan naqaanaa, lesbaaye jacaylaan u dhimanaa, lesbaa naga soo gaadha dad ma joogaan. Dhuusaa idin disha, dhuusa iyo cambuula idin disha iyo qarax. Annagana jacayl baana dila. Cilmi Boodhari waa ninkii koowaad ee jacayl u dhinta dumada Soomaaliyeed. Jacayl waa ninkii u dhinta, waa Cilmi Boodhari, waa nin saaqa, jacayl buu dhinta. Khadra Daahirna waa naagti ka eetay nin jeclaatay ee u haystayba deeg deeg ka daba carartayba.
Yaa soo qaaday kadib uu yidhi wiyi. Wallahi way ku heleen. Siman Axmed, naa Siman Axmedey, maxaa kaa khaldan? War tani gudaafadebeed dii naga soo raacay talow. Naa Siman Axmedey, gudaafadebaad naga soo raacay. Koley gaarigu dhowr gudaafadood buu marayay. Gudaafadda nagaga soo booday dil lambarkeeda sheeg. Aan isagaa tuurne, isagaa tuurne. 150 gudaafadood baynu soo marnay, soo maaha? Dumarka Soomaaliyeed kuwa suurooda ma waa istuurta wey, waa qambalada, waa garabka unbaa dee saa dee loo taabtaa, dhacta waa istuurtaa. Wallahi, wallahi, noocaas kale dee aad aragtiin. Taa Siman Axmed sida too kale waa nooca garabka dee la taabtay, dee dib dee isku tuuraba. Nin baa beri wuxuu guursaday gabadh buu guursaday. Ninku af Soomaali badan muu aqoon, af Soomaali badan ninku muu aqoon. Gabadhuna way xishoonaysa. Ninkiiba markuu gabadhii guursaday baa habeenkii dee loo kala tegay. Xabaal iyo meedkeed waa loo kala tagaa aboowaay. Habeenkiibu ninkii saantu eeyo, niyo gabadhaa weyn soo kaca oo kaalay ku dubeeyey kuma odhan kartide. Talow saan ugu yeedhaa. Wuu tukaday, salaad buu xidhay, Allahu akbar. Wuu tukaday. Markuu salaaddii dhameeyeyba ducadii dee kor u qaada: Ilaahayow, Ilaahayow, adaa weyne waaxida, gabadhayda soo qaada oday kusoo tuur. Ilaahayow, adaa weyne waaxida, gabadhayda soo qaad ay kusoo tuur. Ilaahayow, adaa weyne waaxida, ya Allah, qofkaa weyn ma soo kicin karo, Ilaahayow soo qaad ay kusoo dul tuur. Gabadhiina gabadh xariifada ahayd oo ciyaalka xaafadda, ciyaalka xaafadda ahayd. Markiiba deynta istaagtay, ti Ilaahayow, Ilaahayow, intee ku wataa? Ilaahayow, intee ku wataa? Ilaahayow, intee ku wataa? Ilaahayow, intee ku wataa? Way ku dul dhacday ninka odayga, ma garanaysa. Eeg, ducooyinka mar baa dee laga faa'iidaystaa, ducooyinka mar baa laga faa'iidaystaa. Ila isaga waa ka yidhi: Ilaahayow, gabadhayda soo qaada, igu soo dee dul tuur, soo maa? Dee ma beenin karaba isago hadday tahay dee soo dhaqaaqdo. War Ilaahay baa dana oday odhanaysa. Adigu maanad odhan, adigu maanad odhan Ilaahayow gabadha soo kaxee, nagu soo dul tuur. Miyaa ducaysan? Haa, dee annaga Ilaahay baa na wada, nagu dar, Ilaahay baan daba soconaynaa. Wallahi aniyow, nin dumarka Soomaaliyeed markay ragga Soomaaliyeed, maalintay dumarka Soomaaliyeed ragga Soomaaliyeed ay dee ku odhanayaan waryaa kaalay dubee, maalinta Ilaahay way joojin, maalinta Ilaahay way joojin. Hablaha Soomaaliyeed waa gob. Wiilka nabad, nabad iyo nolol waan sooxay. War in wiilka nabad iyo nolol iska waa la iska kaftamaa. Berine oday yaroo reer Burco ah baa islaam buu guursaday, reer Hargeysa. Reer Hargeysa way naga xadaaraysan yihiin, noqo reer Burcana, reer Burco waa dad badowe. Islaan yar buu guursaday. Islaanta yar waa ciyaalka xaafadda, wada unsi, wada qumqum, wada kaale, jam jam dhac. Habeen kasta waxay rabtaa in dalaacad la saaro la fooruriyadda macnow. Inuga Soomaaliga waynu dul maraynaa. Odaygana ma kari karo, waa businessman, waa nin iska shaqaysto, shaqaysiyo waxaas dee ka fekeraa. Jimca gaad weeye, jimcuhu saanta daa aakhiro ku diraa. Saantuna islaan qudrad badan cuntay, fitamiin badan cuntay bay ahayd oo aan la karkarin intaa. 10 sannadood markuu qabay saanta waxay war saan kuma gelaya anugu, saan kuma gelaya anugu, ninkan jimcaha un iska imanaya waa nooc arrin anugu. Adigu 10 sannadood buu qabay, carruur bay dhaleen. Mid yaroo 6 jiro ay dhashay bay u yeedha, waxay ku tiri: Hooyo. Markaasuu ku hee hooyo, hooyo, aabe markuu caawa yimaado buu kuri, aabe markuu caawa yimaado waxaa ku taadaa: Aabbow, hooyo maxaad u sirrin weyday? Asaara arag sara ku saamaya dee aalada soo dhaweyn arag ku saamaya. Aabbow, hooyo maxaad u dibeyn weyday? Waa la sugayo, odagii baa yimi gurigii. Odagii baa markuu gurigu yimi buu wuxuu ku yidhi saantii baa wuxuu ku yidhi may gurigi markuu saa soo galay, uu guriga albaabka furay baa ilmihii yaraa waa lagu soo diray leene. Ilmo yaroo la kuri markuu aabbaa guriga yimaado wax ku taada: Aabbo, saanta maxaad u dibeyn weyday? Baa ilmi yara baa aabbihii lugaa iskaga mara: Aabbo, aabbo, saas uu eego, hee aabbo, aabba, hooye maxaad u dibeyn weyday? Hooye maxaad u suraadi weyday? Wanaga aamus, bilaa akhlaaqa taba, bilaa dhaqane. Waxaan waxayaa baro saanta ku yaraa den saanta u qado meel saar warya war seexo warya war waxaan bilaa akhlaaqa waxaan yaa baray. Islaantiyo daba ordaysa hadda soo carartay. War carruurta naga dilaan markaasunbad qawdhan iyo bilaayadee dee noola timaadaaye. Ilmaha yara malaa'igtu dee ka hadal siisay dee markaad dina dubeyn weyday. Allah ya odaygii baa naxay, salaad buu tukaday, wuxuu soo oraya warniyo saanta malaa, warniyo carruurta malaa'igta hadda ka hadashiisay marka saantii dawta weyday. Tay saantii odaygii waa ka degi waayeyba, wallahi waa ka degi waayey. Waan salaamaya dhammaantiin, dee waan salaamaya de markasta daa joogtay waan salaamaya. Daare Calasow annagu soo noqon baan kuleeyahay naclaa hooyadaa ku yaala futrayo futro dhalay kondhobka Dumarkan hadda ka dhaabax. Daahir Calasow, hablaha Soomaaliyeed eed ku dhex jirtid, maknuud iyo maknuud ku dhala yaadhada weynli, ka dhaabax hadda hablaha Soomaaliyeed. Waxaan aad ku dhex jirtaa waa hablo, waxaan ku dhex jirtaa waa dumar weeyi, waa hablo. Aad baan ku saamaya Tusmoy, Tusmoy, aad baan ku saamaya. Oo Daahir Calasow, taladan ku siinaya waxa weeye, saad u fadhidid waad qalloocsanta, saanaad da u socotaa ora jiimgal jiimgal ilkaana dee rortalkaa dee buuxidhe. Oo taladan da ku siinayo, ku salaamaya. Waar maxaa jaaco, maxaad leedahay walaalo? Miyaan ku soo qabtaa? Walaalkay baan day daawanaya dhammaanteed maanta Soomaaliya, walaalkay baan idin baraya. Suga, soo taaga Maxamed oo gacanta shoodhadkayga xaafadda ka ugu weyn baan idin baraya da codkayga maanta, codkayga soo taag gacanta soo dhe. Midka kajaalaha waa anigoo kale. War gacanta soo taago, miyaad baqaysaa? Ninkaaga soo de sodiga daambaqi jirin dee daxa jaaco walaalo, gacanta soo taago. Nasalaan un hal mar un de nasalaan. Wallahi waa walaalkay, waa shoodhadkayga. Khadra iyo daad baan ku saamanaa, Khadra Jaamac baan ku saamanaa. War gacanta intay soo taago. Axmed Yaasiino waa ku salaamaya, Axmed Yaasiinkii yiraano waa kaas. War Axmed Yaasiino waa ku salaamaya. Suldaan khadka kusii jirniyo, waar waan ka baxaya khadkeeda. Ninkeeda ummadda Soomaaliyeed dee jecesha waa aniga. Soomaali dhan aniga jecesha, anuu sa kaftamaa. Anu cida necebay de ma jirto, qabiila necebay de ma jirto, qabiil Soomaaliyeed oo necebay ma aan odhan kara maanta qabiilkaas necebay de ma jiro. Wallah qabiil la dee ma necbi. Anuu soo dadka waa kaftamaa, waxaan doona baan ku idhaahaa,